Horta ummadda Soomaaliyeed horta waa salaamay dhammaan meel kastoo ay joogaan. Arrinta horta layaabka leh horta waxay tahay muxuu ahaa in markaysaa niman oo khawaariijt ah oo markaysaa oo Xasan Sheikh uu hogaaminayo in maanta ay dhahaan markaysaa horta dastuur horta lama xansixina. Horta wax lala yaabo oo markaysaa dadka qaarkoodana markaysaa fajac ku noqoto waaye, iyadoo la og yahay markaysaa in Xasan Sheikh uu hub soo qaatay magaalada Muqdisho, markaysaa meel ka midna markaysaa uu xirtay waktigii hogaamiye kooxeedkii 91-dii iyo 96-dii markaysaa iyo 2006-dii markaysaa Muqdisho ay ka socotay. Xasan wuxuu diiday in dastuurkii in la qabyatiro oo la hagaajiyo oo wixii ka qaldanna markaysaa lagu daro, wixii ka dhimanna markaysaa laga dhimo markaysaa ayuu diiday. Maanta asagoo diiday inuu dhaho markaysaa macnaha muxuu ahaa dastuurkii aan bedela ama waxbaan ku daraa ama asaga dhan baabaan bedela, macnaheedu maxaa waaye? Haddee muxuu ahaa waa xukun dictatoriyad waaye oo markaysaa ummadda Soomaaliyeed markaysaa in markaysaa xoolahoodii iyo dhiigoodii markaysaa lagu burburiyo ayuu horta danta uu ka leeyahay waa taas, iyadoo la og yahay markaysaa ciidamadii Gorgor iyo Harmacad markaysaa inuu laayay oo argagixisada markaysaa afka u geliyey markaysaa, taasna uga gol lahaa oo weli Xasan asaga go'aankiisaba uu ahaa kow horta inuu ciidamada burburiyo. Waxaasna waxaa uu soo dhiibay oo casharada noocaasna uu soo dhejiyey muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle waay. Ismaaciil Cumar Geelle hadda waxaaba ka daranba markaysaa ninkii uu dhahayay markaysaa muxuu ahaa Eritrea, madaxweynihii Eritrea uu dhahaya markaysaa ciidamadii waa la gata uu dhahaya in markaysaa uu hadda gadaal gadaal markaysaa ula gurto oo markaysaa dalka markaysaa uu burburiyo oo markaysaa xoolaha dadka leeyahana uu dhaco markaysaa ayuu weli uu wadaa. Laakiin waxaa lasii yaab leh, waxaa la yaab leh in Sheekh Shariif maanta uu hadlay, maanta inuu mikrofoonkii uu qabsaday oo hal qof xataa ilaa ay hadda u jawaabo markaysaa aysan jirin. Taasna ay tahay nasiib darro markaysaa ummadda Soomaaliyeed ku habsata waaye. Dowladnimadana markaysaa aan ku habboonayn. Beesha Hawiyana waa la yaqaanaa, macnaha waxaa waaye waa dad muuriyaan ahoo markaysaa wax alla waxa arkaan laqaayo waaye, macnaha wax alla waxa arkaan inay laqaan tuuginimo markaysaa ayay markaysaa ayagoo dhanba.
Laakiin Hawiye oo dhan mooryaan ma ahan, qaar ka mid ah ama siyaasiyiin ayaa mooryaana, sooma dhihi karno.
Siyaasiyiinta hadda joogta oo Xasan Sheikh uu hogaaminayo, maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kursiga ka degay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kursiga ka degay maalin sabtii ahayd, doorashadii boobka ahayd oo xaaraanta ahayd oo nijaasta ahayd oo markasta kaligitaliska Kismaayo jooga Axmed Madoobe afka dhiig kula shabaabka ah markasta uu hogaaminayay iyo Rooblabahana ay hogaaminayeen. Maxaa ku xigay subaxii Axadda? Maxaa ku xigay 6da subaxnimo inay bangiga la tagay 7 milyan iyo karakoos markasta bangiga lagala baxay? Aawa lacagta lala baxay? Aawa lacagtii markasta Imaaraadka markasta oo 3 sano iyo bar markasta Maxamed Cabdullahi Farmaajo koontada ugu xirneed? Muxuu qaadan waaye? Muxuu qaadan waaye? Tuuginimada meesha ka bilaabatay. Xasan waa ninkii dhahay waaye markasta asagoo Uganda joogay, ilmahayga iyo naagteydii iyo walaalkay iyo adeerkay iyo abtigay iyo islaanteeda ku qorana ciidamada qaranka. Haye, maxay tahay marka?
Waay
Tuuginimo ma aha miyaa taas?
haddaan ku weydiiyo madaxweynaha Soomaaliya teeramkii hore annagoo og inuu gabdho Soomaaliyeed Sacuudiga uu ka iibsaday oo la dhibaateeyey, laakiin haddana haddaan ku weydiiyo adigu Ikraan Tahliil Faarax oo hadda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin lagu eedeynayo, yaad is leedahay inay dileen?
Niyow horta aniga horta beel gaal jecel ah, horta aniga dhalasho ahaan beel gaal jecel ah, beel gaal jecel haddaan ahayna horta waxaan cambaaraynaa nimankii khawaarijta ahaa oo Cusmaan Barre nin la dhahayay, guddoomiyihii Hirshabeelle ahaa markasta oo meesha ka hadlayay oo wuxuu cuna iyo wuxuu haysto adduun iyo aakhira horta wuxuu haysta aysan jirin.
Haye, laakiin Cusmaan Bare wuxuu yidhi waxaan u doodayaa Ikraan Tahliilaan u doodaa uu yidhi hadda.
Maya, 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 saas ma ahan, saas ma ahan. Waa kuwii dilay waay, waa kuwii dilay iyo kuwa kalkaalinaya ahaayeen. Maxaa keenay 2 sano iyo bar, 2 sano iyo bar, laba feri listen, beeshan gaal jecel waa beel weyn oo fac ah oo nabadda ogol oo colaadana ogol, laakiin marnaba in lagu kaambengareeyo aysan soconaynin. Waa lagu kaambengareey, yes. Maxaa waaye Soomaali waxa ku maaday mar idegana Ilaahay idegay, mar labaad idegana anaa isdegay. Maxaa keenay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu dalka u yimaaday 2 sano, sanad iyo 9 bilood iyo dhowr maalin in aan la soo hadal qaadin Ikraan Tahliil, hadalkeeda aan la soo qaadin? Ya see loo soo qaado? Ma la soo qaadin hadalkeeda dhan, lama soo qaadin. Waa soo noqday soomaa Farmaajo, waa yimaada magaaladiisi, waa beriga ku dhashay, waa yimaada, waa nin muwaadin oo Soomaaliyeed, waa nin siyaasi ah, waa xiluu soo qabtay.
Shalayba kuwii markasta banaanka ka qaylinayo Xasan Sheekh oo ka mid ah soo magaalada Muqdisho ma jooga. Yaa ka xiga magaalada Muqdisho? Cid ka xigta male. Nimankii khawaariijta ahaayoo Cusmaan Barre oo hogaaminayay tuugadii markasta muufada kasoo dheragtay ya oo dal iyo dad iyo dadkoodii, xataa dadkoodii qabaa'iladii ee kasoo jeedeen Xawaadlaha iyo nimankii ninka Gaaljecel iyo odayga kale oo Abgaalka markasta dadkoodii xataa dambiilka ayaga maxay tahay in dil ama dhagax markasta dhagax in ayaga lagu dila ayaga tahay, ayaga in dhagax lagu dila ay ahayd.
Waay.
Waa kuwii Ikraam Tahliil, kuwii Ikraam Tahliil shirqoolana waa ayaga.
Hadda Ikraan Tahliil Faarax, Ikraan Tahliil Faaraxaan u doodaynaa bay dheheen. Ikraan Tahliil Faarax Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa lagu eedeeyey inay dileen. Adigu ma aaminsanta?
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Gabadha kambeena lagu dilay, kambeena lagu dilay. Xasan Sheekh asagaa ka dambeeyo, kuwii dilana asagu ahaa, asaga iyo Rooblabahane iyo ninka la dhaha markaysa Mahadnaasa Weyno, markaysa hadda markaysa villada dhex fadhiyo oo markaysa nisa dhex fadhiyo, waa ninka qaraxyada hadda magaalada Muqdisho kusoo hoggaaminaya, waa asaga. Ayagaa dilay, adduun iyo aakhirana ayagaa loo haystaa. Horena oga hadlay, haddana waa ka hadlaa. Adduun iyo aakhira ayagaa loo haystaa. Shalay ayagaa dileen, laakiin waxaa nasiib darraa beesha Gaal Jecel in mar lagu kambeyn gareeyey, mar labaadna in kursi lagu koro la rabo, taas oo macnaheeda ay tahay mid markaysaa beesha Gaal Jecel u soo hoyatay, nasiib darro u soo hoyatay waaye.
Waay.
Waa nasiib darradii ugu weyneed ee u soo hoyatay beesha Gaal Jecel taasay ahayd in markaysaa.
Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka hadda uu wax ka bedelayo oo uu u guuraayo nidaamka dictaatoriyadda ah, haddii uu hirgeliyo, ma kula tahay in nidaamkaasi uu ka shaqaynayo Soomaaliya guud ahaan?
Waxaas wax shaqaynaa maaha, waxaas wax shaqaynaa maaha. Farmaajo ka soo bax, Farmaajo Mareexaan waaye, ka soo bax samahen. Hadda asagana Abgaal waaye, Xasan oo ka soo baxa yeeraysa, Abgaalkooda le loo diraya, Abgaalkiisa le loo diraya bas, cid kale looma diraayo, xataa qof kale looma tagayo, qabiil kale iyo meel kale, Hawiye iyo Daarood kale cid u tagaysa male. Abgaalka dhexdiisa loo diraa, qabiilka asagoo ka soo jeeda, lafta asagoo ka soo jeeda aa loo diraa, ka soo baxa Allah Xasan.
Waay waay
Waxaas waa riwaayad waaye, waxaas waa wax asaga uusan samaystana, waa filimaan.
waay waay.
Marka maxaa waaye wax ka jiray, bal wuxuu rabaa samaysto.
Madaxweynaha in gabadhiisii, wiilkiisii, carruurtiisii uu jago u magacaabo isla dowladda ah, maxay ka dhigan tahay iyadoo malaayiin Soomaali ah boosaskaasi ay buuxin karaan?
Horta horaan kugu sheega, waa boobkii, waa boob kursiga. Xasan wuxuu u yimaaday kursiga inuu dhaqaale ka sameeyo bas, inuu ku noolaado inta uu ka dhimanayo, tiisa uga imaanaysa inuu dhaqaale ka sameeyo oo keliya. Nidaam dowladnimona shaqo kuma lahan, nidaam islaam macna maxaa la dhahaa, nidaam markaysaa oo markaysaa dowliya ama nidaam dowladeed ama isukeen soomaalinimo Xasan shaqo kuma lahan.
Laakiin halkodhagiis, laakiin halkodhagiisu wuxuu ahaa Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa.
Wuxuuse shaqo ugu lahaynna waxaa ku cad. Aawa inta ku dambaysay, aawa inta ku dambaysay, adaan ku weydiina, aawa Soomaalida heshiiska ahayd, aawa Soomaalida heshiiska ahayd? Soo tan ma ahana Axmed Madoobe uu tagayo, darad uu tagayo, oo marka dambena dalaalka uga ahaayo, markasta dhahay marka ord bax, aad iska mashquuliya, aad warniyo waa inaad aaddo markasta Abi Axmed aad dhahay, Abi Axmed walaalkiis, Abi Axmed Xasan Sheekh walaalkiis waa Abi Axmed. Shalay maxay ahayd? Farmaajo walaalkiisa waa la dhahay, hadda asagaa walaalkiisa ah, asagaa walaalkiisa. Xasan waxaa lagu ogaa waa ninkii naagaha gabdho Soomaaliyeed inuu ka quustay, gabdho Soomaaliyeed inuu tahriibiyey, 570 naagood inuu gatay oo Sacuudiga ka gatay. Xasan markaysaa dowladdii markaysaa muxuu ahaa Cabdiqaasim, dadkii shacabkii faraha badnaa oo Habargidir iyo Abgaal iyo Hiraab oo dhan u badnaa, xataa aan ku jirin qabaa'iladan kale, Gaaljecel iyo Raxaweyn iyo waxba aan ku jirin, airport korkiisa deganaa, aawe inta ku dambeeyey? Waa tii katarbiila la mariyey 2005-tii iyo 15-ka, katarbiila la mariyey, guryahooda laga kiciyey. Aawe dhulalkii? Aawe dhulalkii Soomaaliya? Aawe? Waa la wada gatay dhul iyo dad iyo dal mid meel nool. Xasan asagaa wasiir ah, asagaa madaxweyne ah, asagaa marka wasiirka gaashaandhigga ah, asagaa isbasiine ah. Dee wixii oo dhan markaas hay'adihii asaga jab ku wato. Marka waa in laga qaado oo laga dhigo, waa Xasan soo dhig lana bahashan. Waana soo dhoweynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha ruuxiga markaysa ee Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, waa soo dhoweynayaan leeyahay. Meeshaas waxa ka soo baxana waxaan arkaynaa markaysa wax khayr qaba inuu noqdo, ummadan Soomaaliyeedna laga badbaadiyey gacan ku dhiigle Xasan Sheekh Maxamuud ninkan lagu magacaabo oo markaysa kisma oo dhex fadhiyo markaysa villa Soomaaliya dhex fadhiyo. Ayaan rajaynaynaa markaysa in ummadan dalka iyo dadka markaysa laga dhex qabto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Barnaamijka waan soo afjaraynaa ugu dambayntii.
Asalaamu calaykum macalinka Lugey, waan salaamay adiga dhammaan dadka. Niyo waxa waaye Xasan Sheekh lalama simi karo Ruto iyo madaxweyneyaashan kale. Ninkan Ruto Waa first class president weeye qaaradda Africa. Dee saan ka aragno, fiiri, nin qabiil maaha, nin faamilkiisa maaha. Fiiri, microfonka wuxuu la hor yimid, wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi qabiilkay faamilkayga dowladdii la xukumin maayaan. Xasanna sakiir iyo kabiir qoyskiisii ayaa dowladdii la xukumaya, dowladdii laku. Xasan ma aha nin madaxweyne lagu soo sheegi kara. Xasan ma aha. Xasan meel jirtaa loo dhiibay, meel nool baa loo dhiibay, waddan is haystaa loo dhiibay. Hadde waad aragtaa wuxuu sheegay, macnaha waxa wuxuu meesha ku hayo. Teeda kaleeto waxaad moodaan iyo Farmaajo inuu Ilaahay subxaana watacaala xikmadda muujiyeyo. Haddii uu kursigaas ku sii adkeyn lahaa ama qas kale iyo sida dunida saddexaad Africa lagu yaqaano dhibaato ka dhici lahayd, eedda Farmaajo la siin lahaa. Laakiin Farmaajo si gobonnimo oo mas'uulnimo ayuu uga tegey, wuxuuna yidhi warbalaarka waxa maaragtay waxa aniga haysta Soomaaliya. Hadda Xasan Sheekh aragtay, Xasan Sheekh waa la arkay, maaragtay wuxuu yahay waa la ogaaday. Dee waana nin fashilan run ahaantii, macnaha fashilinkiisu meel kastuu jooga hadda.
Waay, waan fahmay. Cawada baraha bulshada maxay u dameeyeen nimankii Damuljadiid? Taraawiixay ku urureen oo aan awal aanay tukan jirin.
Subxaan Allah, because waxa weeye madaxweyne Sheekh Shariif baa maaragtay yaa toosh ku shiday, baa laynoo ifiyey. Waddanan miyaa social media Facebook lagu xukumi karaa? Laguma xukumi karo. Macnaha budgetka nimanka social mediada ee gabdhaha social media ka jira lagu sameynayey boqolaal kun oo masaakiina ayay maaragtay Ramadaanta furisaa. Marka wixii waa lagu shiday. Haddee waddanna laguma xukumi karo social media. Marka way ku fashilmeen.
Laakiin social media nafsadiisii haddii run lagu dhiso ayuu socon karaa. Laakiin ma moodaa si kastoo dadku ay u afqabteen in shakhsiyaad kooban oo macnihii runta ka sheegaya ay iska caabin la'yihiin hadda Damuljadiid?
Niyo saaxiibow, anigu macnaha ammaanan ku ammaanaya galama aha, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaad aad u sheegto, wallaahi 10 nin oo intaasoo boqol oo kun oo dollar lagu siiyo ayaad ka muhiimsan tahay sidaad ugu hor sheegayso, sidaad runta u sheegayso. Macnaha wax walba saas haddee inteenna waan iska leenahay marmarba, macnaha maaragtay Digil Mirifo baad isku dhufatid iyo Daaroodka maaragtay Jubbaland oo la raba inay dad walaalaa noqdaan oo maaragtay iskaashadaan, hal noqdaan, waxba aynaan tuulooyin iyo waxba isku qabsan, weli diirkeed la noqdo oo la midoobo. Midayntuna dee boqolaal fiiri, boqolaal sanay dadkani waddanka wada deganaayeen, midnibaa sharaf ku leh. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaan daacadahanay dabada ka soo xumaadaan. Wax alla wixii qaska iyo beentii. Fiiri, maamaha Ingiriisa waxay tidhaahdaa doofaar haddaad, waxaa la yidhi bahashan afka dumarku marsaan haddaad u mariso, weli waa doofaarkii uun. Marka waxba iskama bedelin sidoodii, haddana foolxumadoodii baa la arkaa. Sheekh Shariifna waa u arkaa, maaragtay ninkii Farmaajo, madaxweyne Farmaajona nin daacad oo ah, qalbi wanaagsan. Anigu horena waan kugu sheegay, waxaan ku yidhi nimankaas ma taqaana qabiil iyo waxaana niyo igama aha aniga Ilaahay dartii. Nimankaa reer diini shakhsiyad wanaag bay leeyihiin ay Soomaali ku xukumaan. Hadda fiiri, Farmaajo miyaad aragtay gabadhiisii, wiilkiisii ama wax maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay reer diiniya ayaa maaragtay orordaya oo saasa? May, ma jirto. Waa laga waxa laga xishoodo weeyaan dadkaagu gorob ordaan, layslama simi karo. Marka waxa waaye macnaha hadda Xasan Sheekh waagii baa ku beriyey. Xasan Sheekh wuxuu noqday, anu mar walba waan sheegaa, xataa Kaaraan, madaxweyne Kaaraan hadda lama dhihi karo, waa ku fashilmay meeshan, mas'uuliyad ka weyn buu qaaday. Cunug yaroo wuxuu noqday maaragtay 12 jira oo $1 milyan iyo qori aaka oo buuxa loo dhiibay. Maxaad ka filaysaa? Kii ka soo horbaxan uu toogan, wuxuu rabuu samayn. Xasan mas'uuliyad ma lahan. Xasan waa in waddankan laga qabto dastuurkan iyo waxaana odaygii maaragtay Jabuuti kharibay. Fiiri, Jabuuti hal qabiil buu xukumaa, Ciise la dhaho, Soomaali kale ma joogto. Soomaalida kale waa wax gabadhi keentay iyo wax inanlayaala iyo saas oo kala. Canfartana iyaga cadkoodu dee bay dastuuri Jabuuti ugu go'an yahay Canfarta xaqoodu. Marka Cumar waa inuu filinkii yaraayu meesha jaadkii badnaa ee Diridhaba laga keeno intuu aad u mirqaamay yuu Xasan yidhi Soomaalida 100 qabiila oo maaragtay qabiilada ay jiraan, maamul dawladeed leh, ciidamo leh, wax walba leh, wax walba leh, ayuu isku dayay doqonnimo dastuuriya in lagu keeno. Marshal lowna hadday habeendood saa noo sheegtay ninkii aqoonyahanka ahaa Xabiib su maaragtay xusuus magaciisa ninka odayga ahaa
Muxsin Xabiib.
Muxsin Xabiib, wallahi ninkaas waa caaqil. Wuxuu yidhi haddii meel jirta waddan jiro oo hal dowlad leh sidii dowladdii kacaanka oo kale ayaa samayn karta xukun degdeg iyo marshal wax la dhaho. Xasan iska daaye jilibkiisa wacayslaa way maqlayaan u malayn walaalkeen Ali Yuusuf Wadaniye, waxa waaye xataa Wacaysle kuma samayn karo marshal law, iska daa Soomaali iyo Soomaali cid kale. Marka Xasan waa u fashilmay, si fiican buu u fashilmay. Maaragtay Soomaali ninkan iskuma wadi karo. Dee beri 5 sano uu haystay Xasan, anusaan u arko macaayo, waa oday Soomaaliyeed, waa oday saas oo kale, oday awowgeeya waxa weeye. Laakiin Xasan 5 sano uu haystay. Xasan waa ardaydii aanu iskoolada oran jirnay damiinka, waa ee mar walba imtixaanka ku dhici jiray. 5 sano uu haystay. Markuu hadda soo noqday waxay ahayd khaladaadkiisa hore inuu ka faa'iidaysto.
Xasan waxaad moodaa inuu yahay brother niyo hadduu Ilahay ku roon yahay, nin niyad jabay, nin maaragtay isbahdilay, nin quustay, maaragtay meel wax ka qaadi garan waayey, koox maaragtay maafiyana inay jeebadda u gashay, kama bixi karo. Xasan iyo xaasiyo ama shaarka badda ku jira libax badeeduu dhexda uga jiraa, haddayna isaga khaarijiin buu nasiib leeyahay. Marka maslaxadiisu hadda waxay tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa caanadaati waa la daba qabtaa, in intuu joogsado dastuurkani waxaanuu ka noqdo uu dhaho nimayow anigu waan isku dayey inaan wax samayn karo, Soomaaliya waan fashilmay, waa Afrikaan dee dhihi maayo kolley, laakiin inuu ka noqdo waxaan uu dhaho doorashadiina 2026-ka soo diyaarsada, intaana nabad aan keenno. Nimankan kale dee waxa weeye macnaha afka xiranna dagaalba kuma qaadi karaba, waayo isagii bay meeshii bay kula jiraan, meeshii bay kula joogaan. Macnaha ma garatay, beeshii caalamkuna hadda way aragtaa, joornalada waaweyn hadda maaragtay carabtu waxay qorayaan Xasanku waxay soo sawireen maaragtay isagoo afar saddex afar wejile oo dhinac loo qaadaa leeyahay. Waa ninka Turkiya Masar meel iskugu keenay, Qatar iyo Imaaraadka raba in meel iskugu keeno, Etoobiya Eritrea raba meel iskugu keeno, Ruushkii ama aan dhehe Maraykanka Shiinaha meel raba in iskugu keeno. Xasan waxa waaye waa ka qasbatay meel alle wax alla wuxuu sameeye malaha wallahi. Yaxaas iyo ari iyo lo iyo libaax iyuu rabaa inuu qol iskugu keeno isaguna ku noolaado. Haddayna lugaha ka goosan buu nasiib leeyahay wallahi. Waa ku salaamay macalinka.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay anigan Xasan wuu toogtay wallahi, nin Xasan yaqaana helay. Wuxuu yidhi yaxaas iyo ari iyo lo iyo geel iyo ma arkaysa dawaco iyo dhurwaa iyo ayuu qol rabaa inuu isugu keena Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantoodna ma arkaysa macnihii ay isnabadgeliyaan, isagana uu ka nabadgalo. Waa xikmad. Wacalaykum asalaam. Nadiif, telefoonka u dhow, maxaa ku dari lahayd maantay? Hadda barihii bulshada maxay tahay cidlo waaye, see weye?
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa. Barihii bulshada cidlo waaye caawa, Damuljadiid lama hayo, taraawiixday wada aadeen, awal lama aadi jirin, sabab?
Wallaahi bilahi, horta waxaan maqli jiray xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Xaqi baa ku dilaacay oo ku qarqarxay.
Wax yar telefoonka u dhowow Nadiifo, waa ka fog tahay ama samaacadda igala hadlaysaa halkaas?
Ha, dhago igu jiraa, shaqaan ku jira.
Okay, haye.
Way maqashaa, shaqaan ku jiraa dhago.
Hadal, haye.
Ha, marka horta xaqiyaa feeraha ka dilaacay, xaqana lama ilaalin karo. Nimanku inay macaawa taraawiix aadaan, dee awal Farmaajo ay burbursanayeen oo ha wuxuu yidhi waxaa lagu noqonayaa bahashi laguma noqonayo tuuladaada aad bararaq. Hadda caawa waxaa u dhamaystiray, Allah xafidee, Sheekh Shariif baa horta u dhamaystiray. Maxay ahayd toy ceebtoodina way soo baxday, wax kastoo ay isku dayayeenna bannaankay imaatay. Dee inay marka hadda cararaan waxa weeye dantaa ku qasbaysa, laakiin horta Alla ma ka aqbalaya waay toobadda ay sheeganayaan, sababtaa waxay ku jiraan baan ognahay, waxay xiran yihiin baan ognahay, masaajidka la galeen. Marka waxa weeye fari kama qodna faan noole, waa sidaas oo ay u dhiman tahay tii banaanka Ilaahay ku ceebeyn lahaa oo waxyaabo badan oo cadaymo ah oo banaanka yaal oo hadda la qarinayana banaanka lagu keeni lahaa. Marka markaasay u eg tahay inay meelaha ku dhuuntaan, yaaba isgaaraan leeyahay anigu. Marka waa nimanka waxa weeye inay caaw masaajid galaan, hadba meel bay wax ka raadiyaane, waxa weeye qoladii baa u sheegtay dee ay adeegsanayeen. Marka waxay gacanta ku hayaan male. Xasanna waxa weeye waa fishilan yahay, horena waan u sheegay anigu inuu fishilan yahay, tii baana muuqata de maantana waad aragtaa, runtuna iyadaa isqarisa. Walaal baa hadda maqlaya dhahay maxaa Sheekh Shariif loogu jawaabi waaye? Sheekh Shariif dee uma muuqdeen ninka qalqaliyey oo maanta xataa oday weynaaday waxaan arkayay iyadoo soon la joogo dhaaranaya oo leh wallaahi bilaahi tallaahi waa wacaladii wacaladii madaxweyne lama dhihi karo Farmaajo. Marka waa dadka noocaasa oon aakhiro aqoon oo bisha ay ku jiraan barakaysan aqoon. Xaaraan markaa cunto walaal maskax iyo miirba waad ka tagtaa, because waxay xidhan yihiin iyo waxay cunayaan iyo meeshay jiifaan iyo waxa dhan baa wada xaaraan. Marka sidee bay caqli ku helayaan? Wax saxa iyo hadal meel u jeeda ma keeni karaan. Marka way kashifan yihiin, ceebtoodii baa alla banaanka keena. Xasanna waa u dhamaatay, waa isceebay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Qaran baa u dambeysay.